Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kasta oo daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hal Abuur oo toddobaadkan bal aynu kaga hadli doono waxa weeye fikradaha ganacsi muhiimadda ay u leeyihiin bulshada. Halkan waxay kula sugan magaalada Hargeysa Aabo Xaaji Axmed Ismaaciil Xasan oo ka mid ah dadka hal abuurka ganacsi sameeyey ee maskaxdooda markaasi maalay ee ka faa'iideeyey maskaxdii Alla ku milisay. Waxaynu ka wareysan doonaa bal qalabyo kala duwan iyo waxa weeye alaabo badan oo bulshada dhexdeeda muhiim u ah oo markaas isagu gacantiisa uu ku hal abuuray amaba uu ku sameeyey. Ugu horeyn, Xaaji Axmed, kusoo dhawow Codka Bariga Afrika.
Waan kusoo dhawaay, walaal.
Waxaan doonaynaa qalab kala duwan baynu arkaynaa, geerishooda halkaad ku haysataa oo aad ka shaqaysaa, mulkiyadeeda leedahay, adiguna laftarkaaga aad ka tahay farsamo yaqaan aad kasoo adigu aad samaysaa. Bal waxaan doonaynaa geerishkan ugu horeyn goobtan aad ku sugan tahay wax lagu sameeyo maxay qabataa?
Waxay qabataa albaabaday samaysaa, tawaangiday samaysaa, maxaa ahayday, waxay samaysaa daaqadahay samaysaa, oo wax iyaalo wixii technician loo baahday farsamada, maxaa yahay, dhismaha ah waanu qabanaa. Waxaanu kaloonu qabanaa, maxaa ahayday, baabuurta laftooda waanu ka shaqaynaa. Wixii naloola yimaado aqoon lasoo moodana siday tahay baanu uga jawaabnaa, ugu ku raaligelinaa dadka.
Markaas Xaaji Axmed, bal farsamada gacanta ma dugsigaagi sare, dugsigaagi dhexe, jaamacaddii ma waxaad ugaga baxday farsamada gacanta ood u go'day oo markaa cilmigaaga halkii ahaa, mise markaa da dhexdeedaad ku baratay?
Mee, anoo caruura.
Baa garoonkaaga dambe ee farsamada gacantaad ku baratay nooga waran.
Waxaan ku bartay anoo caruura ayaa iskuulka la geeyey. Iskuulkii xaggan waxbarashada iskumaanaan wanaagsanayn. Markaa markaan imtixaankii dhacay ayaan yidhi ardaydii saaqidnimaduna waxay ahayd waa laga xanaaqi jiray ninka dhaca, muu dhex geli jirin ilamada. Imtixaankii markaan dhacay dugsiga dhexe ayaan ka gudbay. Dabeeto waxaan waa iskuulkii baan lama tegey baan ku idhi, magaaladaas ka galay. Inaan walaalnahay ayaa dabeeto geerish geeyey oo ka shaqayn jiray oo isna sideedan oo kale muhiimdiis ahaa ayaa i geeyey geerash. Geerashkii baan wax ku bartay, kii baan sidii u joogay. Dabeetana sidii aan ugu jooga ayaan wax ku bartay farsamadii. Dabeetana waan shaqo tegey. Markaan shaqo tegey ayaan dee dabeeto iska xoogsado, haddana geerashkeygii baan kusoo noqday walaalkay. Sidii baa dabeetana shaqadii laygu bartay. Dabeeto waan ku guursaday, waan ku kaalin qaaday. Dee nin xoogsado oo farsamo yaqaan ah oo wuxuu doonaba ka jawaabaya ayaa noqday. Ilaa Berberaan kasoo shaqeeyey waa haamaha shidaalka ee waaweyn. Anoo in yaroo apprentice ah ayaa aan ku qaatay heer engineer ayaan ku qaatay. Dabeete waxaa 18 jir baan ahaa, waa lay aamini waayey, magaranaysaa, dee injineernimadii iyo foormaannimadii. Waxaa la yidhi dee da'diisaa ka yar, waa la dilayaa inan ka yar, cid ma diri karo, lacagta ha ku qaato. Marka assistantkaygii kale ayaa foormaanka qaabilsanaa dadka kala diri jiray. Anu magacun baan sitay, lacagtana ku qaadi jiray. Xitaa mushaaradeeda layma aamini jirin. Inan sarkaal ah oo ninkana jooga oo Cabdilaahi Ismaaciil la idhaha ayaa lacagtay soo qaadi jiray. Aniga intaan cunaayo iyo inta maryahan xidhanayo unbaa lay reebi jiray. 17 shilin iyo 7 gambo, 17 shilin iyo 7 gambo ayaan qaadan jiray. Saacadahayga allowance-ka ayaa ka qaadatanaa yoomkayga, saacadda keliya shaqeeyo. Ruushkan, qolo Ruushkan la shaqayn jiray. Ruushkii baa dabeetana aanu halkii farsamadeydii ka helay. Waxay yidhahdeen, adigu waxaad laxaamadaysaa dhuumaha badda dhexdeeda ayaad laxaamadaysaa. Halkii baan dhuumaha la aasaya dekedda ayaan soo laxaamay jiray, lacag wanaagsan baan ku qaadan jiray. Gaalkii dabeetana sidii maanu ahayn ayaa waxa xitaa alaab loo waayey, maxaa halkii warshadii sibirka garaamahan wareejiya badhadda ayuunba hadiyo goraalo burburaa, way burburaan, way burbur. Injineer kasta oo loogu yeedhaa waa loo taagi waayey. Maalintii dambe ayuunbuu gaalkii ii yimid subax anuu shaqadii ku jira. Asunbuu waxaan doonayaa, Axmedow, Markaa inay turjubaanaan loo kala turjubaanaya oo Cabdi Xasan la oran jiray, Axmedo, waxaan doonayaa farsamadaada inaad waxba la hadhin. Halkaa intaasoo shayba ayaa khasaarowday, cid walba way ku fashilantay. Bal alaabtaas sida indiseeda keeni lahayd ayaa lagaa rabaa. Ina yar baan ahaa markaa, dee waxaan ba riwaayado ku qoosooslayaaba, kolba afkiisa lacag waxaan baan eegayaa, riwaayad baa bay la tahay. Ma intaasun baa haa. Waan tegey, waan soo eegay. Waxa weeyaan garaantin weyne maaragtay, badhada wareejisa, soo qaadaysa dhagaxa ee ku ridaysa haanta weeyaan. Waa ciid, saddex taayir bay, saddex cross bay saa u leedo, saddexdaas baa qarxa. Dabeetana garaant baa kasoo dhacdo, khalaas. Oo waxaa kaliya ku xidhan makiinad hadhuuradan soo maad arag ayay xitaa ku xidhan yihiin. Oon qaar u sameeyey, oon ka bedeliyay, gana loo taag waayey. Dabeeto habkii baan soo qaaday, waxaan ku yidhi ballaarkeeda bir leeg oo qaradeeduna intaa tahay soo qaada. Waan fuuliyey, saasaan u fuuliyey. Sidaa markaad isku wareega aad u fuuliso wax eed sidaa u saarto, intay kuu soo baxdo saddex labadeed baad ku dhufanaysaa. Intaad haysatay wareeggii waad helaysaa markaaba. Dadkeenu ma yaqaanaan, way ku qaqaanba, birtii bay khasaareynayaan amba ma keeni karaan. Dabeeto markiiba birtii baan goostay, waan mishiinkaan la tegey, waan laabay, cabirkeedi baan dhigay, waan la xaamaday, xaggan iyo xaggan baan kala xaamaday. Wasladii ballaadhneed baan u gooyey, qasabadii gelaysay jiinka cabirkeedii baan soo qaatay, qasabad qara leh ayaan ka dhigay, halkaasaan dalooliyey, bool baan ku xidhay oo boolkaasaa lagu jiidaya, ma garanaysa marka la geliyo asidhina. War sideedii baan ka dhigay, baan ku yidhi dhag oo 36 xabbaa shaqaynayo, 36kii baa la yidhi Axmed Xasan waa lagu dalacsiiyey, waa lagu dalacsiiyey, hawaaye waa lagu dalacsiiyey. Calaa kulli xaal shaqada halkaasaan ka soo qabtay, ilaa halkaasaan ka soo shaqeeyey, halkan aan ku soo noqday. Dabeetana shirkadayda ayaan oo DDG u shaqayn jirta markaa ahaay qoladii miinada ayaanu sellay, anaan u ahaa magaranaysa qaybtan farsamada ee miinada lagu soo saaro ayaan private ugu shaqayn jiray. Dabeetana gaalkii baa yidhi maxaan idiin qabanaayo? Calaa kulli xaal waxaan maalin baanu xisiiyaa mise waxa wax idiin taraan siiyaa, waar waxa wax noo tarana sii baa layidhi. Wuxuu yidhi ninkaasina ha idiin noqdo injineerkiina, shantiina nina dee wax ka barto, wax ka qaato oo ka shaqaysta. Sidii baan iskugu nimid, sidii baan hawsha u bilownay. 12 sannadood baan maraynaa in wada joognaa shirkadayda. Dabeetna mashruucan ayaan ku yidhi mashruucan anaa gaar ula baxaya, dee ii daaya mashruuca. Dabeetana iyagoo igu qadarinaya ayay ii daayey, sidaasaan ku bilaabay.
Waa sax Axmedow. Kolley waktigaa markaa bal aad farsamada gacanta soo bilowday, waktigeeba ahayd bal maanaysa?
Waxay ahayd markaan farsamada gacanta soo bilaabay, waxay ahayd dee 75-tii waxaan ka shaqaynayey Berbera.
Waa tahay. Marka ilaa 75-tii ilaa maanta 2019-ka aad farsamo gacmeedun aad ku jirtay.
Haa.
Wax badan oo aad adigu hindisteen maskaxda leedahayna aynu maanta aragno, bulshaduna ay nala arki doonto ama ay nala daawan doonto.
Waay.
Waxaa ka mid ah waxyaabaad hindistay qalabkan beeraha ee markaa iminkaan halkan ku arkayno ee beeraha lagu qodo iyo kuwa deegaanka lagu ilaaliyo. Bal markaa qalabkaas fikraddeedu goormay kugu dhalatay inaad hindisto marka?
Waxay igu dhalatay markii madaxweynuhu uu kursiga fuulay, uu yidhi muhiimadda waxaanu siinaynaa beeraha iyo deegaanka iyo waxbarashada iyo magaranaysaa in dhakhtarada.
Madaxweynuhu waa kee?
Muuse Biixi ayay igu dhalatay. Dabeeto saddex mashruucii u horreeyey markuu bixiyey, saddexdii bilood lahaa uu horreeyey, ayaan idhi maxaad haddaba ka qaban kartaa wixii beeree lagu qodaayey? Dee waxaa la doonayaa wixii hore, dee haddaad wixeedii hore u samayso waxaad kordhisay, alaab casriya samee. Dabeetana waxaan sameeyey, waxaan soo qaatay intaa balowgee dambe oon laba taayiroo yar ku xidho, oon hab sidii gaadhi ximaarka u sameeyo, oo dabeetana waan ku qodo. Dabeetana dee shaqadiina fududaysa, casriyeysana, qofkii u xisoodo saacadu doonana uu gashan karo, iyadoo afar item u shaqaynaysa oo fudud. Dabeetana wasiir arrinkii baan soo fuliyey, wasiirkii beeraha ayaan u bandhigay, wuu ila ballamay. Dabeetana wallahi nin wasiirkaa beeruhu Axmed Sed, Axmed Muumin Seed, waa nin fiican, waa nin wax qabad leh, waa nin dadnimo leh, dadka lama kama cambaareeyo. Marka wuxuu ii ballamiyey xitaa markuu isagu 2 bilood aan isdaba jiitamaynay, uu isna jaanis ii waayey, wuxuu ii ballamiyey Nin beeraha ka shaqeeya oo
Intaynan u gelin bal kulankii iyo dadkaad la qaadatay aad usoo bandhigtay fikraddaada, qalabkan aad samaysay ee deegaanka iyo ka kooban iyo beeraha labadaba, ee weliba in badan dalalka caalamka laga doonto ama laga soo iibsado, ay ka mid yihiin cagafcagafyada dhulka wax lagu qado, bal fikrad nooceeya bay kugu dhalatay amase yaad u bandhigtay markaad u geysay?
Waxaan u bandhigay dee wasiirka beeraha oo qusayso oon lahaa dee magaranaysa wax kula qabto, isagana shaqadii u fududee, deegaan walba 10 midh ha loo geeyo, shaqadooda ha ku qabsadaan, ha kala jeestaan dadku.
Maxay ka kooban Maxay ku kooban yihiin?
Bahashanaan sameeyey cagafta, cagaf beehaan baa la yidhaha, cagaftii gacanta. Dabeeto dadku ha kala fududaado oo bari ilaa galbeed yaan layseegin, cagaf un la sugini, nin walba waqti doona ha ku qaato. Innagu waxaanu nahay xoolo dadguuraabaynu nahay, baabuur iyo xaasitee may ahayn dhaqankeena, wax xoolo dhaqataynu ahay. Marka waxaan ku shaqaysan jirnay awrka iyo dibiga iyo dameerka aynu ku qodi jirnay beeraheena. Marka kuwaasaan ugu talagalay, waanan u bandhigay, waanu ila qaatay. Waxaanu igu yidhi markii aan isla dabaqano isla jaansii waayey, adeer ku qadi maysaane, mashaariicda soo socda ayaan idinku dari doonaaye, nimankaa kaxaysta. Dabeetana niman beeraha oo dee magaranaysa saraakiila oo aqoon ula qodida ayaa lala soo belamiyey iyo inankii magaranaysaa duubayey. Waxaan ku nihi, adeer ma haysana lacage, naga bixi duubidda. Axmedow waayahay buu yidhi. Inankii inamadii baan la hadalnay, wuxuu ninku halkaasaan joognaa, noogu kaalaya. Inan baa yidhi. Dabeetana war inankii dee magaranaysaa ahaa sarkaalka ayaa yidhi, ma haysataan kharashkii TV-ga? War wax walba waanu haysanaa ayuu yidhi. Dabeetana mid yaroo asmahaa ila joogo ila shaqaynayay, war wax walba waanu haysanaa, soo dhaqaaqa. Inankii baa maxaa saa u tiri, maxaynu haysanaa, dadkan isku hormaadna doonaysa? Waar waxaa naga bixinaya wasiirka. Waan ku celiyey wasiirkii buu dabeetana yidhi, nimankan way haystaan dhaqaalahoogii, maadaa ka bixinaya? Dee may hadday haystaan maxaan uga bixinayaa buu yidhi. Halkaas cakaraad nagaga timid. Dabeetana wasiirkii baan ku celiyey, adeer inanka yar baa qaldamo caynkaasa ayaa yidhi, dee arrinka wastayar daba maree naga sax. Dabeetana wuxuu yidhi u taga waayey, moobilkii baa naga xidhay. Aanu ku wada hadlaynay. Dabeetana juqii jabaq waan ku weynay, isagii baan la hadlay, adeer way xidheen maanu ku nidhi. Wuxuu yidhi malaa shaqay galeene, iska daaya. Baanto kale aan la hadalay, waana laga qaban waayey. Markaan bil aanu daba soconay ee nalaga qaban waayey ayaan anagu baxnay, waanu soo duubnay, annagoo ku qodayno beertii. Marka waxaan doonayno keliya aanu adno, waxaanu nu wadnay, waxaan doonaynay in dee mashruuca in lalagu ogaado in dee magaranaysaa xafladiisa uu ka soo qayb galo. Jaanisna waay annagaa dabeetana masalaha tagnay, inankii dameerkii imika inankii watay ayaan kiraystay, lacag baan siiyey, waan ku soo qoday, haddaa baan ku soo rawxnay. Dabeetana internetkan ugu diray, internetkina waan geliyey, isagana toos baan ugu diray. Wuu arkay, dabeetana wuu ku qancay. Waan ku noqonay haddana, waxaan ku nidhi dee mashruucii bal hadda waxaan doonayna markaa inuu gaadhsiiyey madaxweynaha. Madaxweyne bay gaari weyday. Waan u tagnay agaasimaha ayuu nagu belamay haddana, uu yidhi agaasimaha soo eego. Agaasimihiina muddo dheer ayaanu daba soconay, isna telefoonkii noo xidhiidhsanaa wuu naga xidhay. Calaa kulli xaal, waa shaqada markay u horreysay aan ku nidhi waa shaqadan waa shaqo qaran oo waxaan doonaynaa ummadda, anigu faa'iido kama rabne, waxaan doonaynaa adeer wax soo saarka dalka. Mar haddaan techniciankii waddanka nahay ee wax garanayay, inaan anagu dee hawsha u fududayno oo nin walba beertiisa qabto. Dadku waa dan yar, waxba ma haystaan, ma garatay, saacaddu haleelo uu jaaniska leeyahay inuu ku qabto. Dabeetana waxaa dhacday in uu agaasimii markaan ku nidhi waa shaqo qaran ayuu dib u fikiray, waa maxaa kaaga danadee ayuu yidhi, shaqo qaran alaab dibadda laga keeno ay wax u saaran yihiin ayay doonayaan. Waayo intaasoo balmood, intaasoo balmood, intaasoo sanadkii hore bishiisii saddexaad, 18-kii bishiisii saddexaad baan bilaabay, ilaa haddana mashruucii u taagan yahay. Wax madaxweynaha horgeeya ooga faradhuudhubana iyaga ma jirto. Albaabkii ayaan maalintii dambe u tegey, albaabkii baan ayaan intii horfadhiyo naaday caynkaas anoo Alaabtaasaan sacayaa dee waan ballansanaya, bala hadal. Way la hadashay, wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa marka laguu baahdo ayaa lagu iman. Qanac ka weyn baa igu dhacay. Yaa baashan inaan iibiyena waan ka xishooday. Aniga East Africa laga soo weydiiyey, waxaa laga soo weydiiyey Soomaaliya, waxaa laga soo weydiiyey Uganda, waxaa laga soo weydiiyey Kenya, waxaa laga soo weydiiyey Suudaan. Ma garatay? Intaba waxaan ku yidhi waxa weeyaan shaqa qaran ayuumaan kaga baxa, waan ku xidhay. Runtiina waahay ilaa Muuse Biixaan hor dhigana oo dad wax garanaya waddanka joogaan tusana, fikirkay kalama hadhayo.
Xaaji Axmed, markaa qalabkan aad samaysay aad doonayso inaad ilaa heer madaxweyne aad gaadhsiiso, muxuu bulshada muhiimad u leeyahay? Muxuu ka koobay mise qalab ka koobay?
Wuxuu ka kooban yahay qaybtaa balowgu ku xidhan yahay, magaranaysaa, ay dameerku jiidayo waa qayb. Qaybtaa marashadee dibiyada lagu xidhi jiray oo iyadana lagu xidho, inta taa laga furo hadday jabto iyaanba xumaato taa kale lagu xidho waa laba. Tii hadhuudhka saracaysay ee shineynay ee hadhuudhka dee soo firiga dhulka gelinaysay, tii baaqbaaqa iyaduna oo ku xidhmaysa. Afartaa item ayay u shaqaynaysaa xabaddaa keliya. Waxaa kaloo kugu daraya tii gaariga, iyaduna gaarigu taasu kulu leeyahay oo weliba ku xoog weyn oo birteeda halkan taallo imika oo aan habeeyey. Marka wixii dhaqaaqaba waxaan ugu talagalay inay xitaa adiga iyo inankaaga ayaa mid ku wada shaqaysanaya. Sidii handbagaad u xidhanaysaa, waad la dhaqaaqaysaa, ushaa dheer bay leedahay, inankuna dabadu kaa soo riixaya, laba taayirna way leedahay. Saacaddaa doontaad u qodanaysaa, halkaasaad ku xidhanaysaa, maxaa yeelay toosh solar ku shaqaynaya oon ku soo xidi doono, habeen iyo maalin baad ku qodanaysaa. Muhiimaddaasay u leedahay, way u fududaynaysaa dadka beeraleyda ah. Nin walbana isagoo gurigiisa joogo saacad badan ku qodanaya.
Adigu markaaga hore ma beeraley baad ahayd?
May.
Haddaa fikraddan yaa kugu dhaliyay inaad qalabkan beeraha, ma beerahaad aqoon u leedahay, yaa kugu dhaliyay?
May, malihi, laakiin wixii wax qodayaan aqoon u leeyahay oo magaranaysa fikirkiisa Ilaahay geliyey oonan buugkaa arag, laakiin maskaxdayda oonan ka keenay.
Xaaji Axmed, markaa mar haddii aad saaad sheegtay wasiirkii iyo mas-uuliyiintii wasaaradda beeruhuba waxa weeye ay codsiyadaadan inay kula arkaan wixii aad tacabka gelisay, dadaalka gelisay, iyagoo muhiimadda koowaad ay sheegeen inay siinayaan beeraha iyo wax soo saarka, ay kaa dhaga adeegeen, maxay tahay ujeeddada aad u doorbidaysa markaa inaad qalabkan madaxweynaha aad horgeyso?
Waxaan u doorbirayaa inuu madaxweynuhu arko. Anigu saacad iyo ala saacaddan chance u helo madaxweynaha waxaan doonayaa inaan is aragno ilaa bahasha uu madaxweynahaas ansixiyana. Hadday inta ay naftiigu jirto waan haynayaa ilaa aanu isaga saarano ayuun doonayaa mashruucaygaas.
Maxay tahay ujeeddada markaas aad u doorbidaysa inaad qalabkan madaxweynaha aad horgeyso?
Waxa weeyaan waxqabadkiisii uu ku ballan qaaday ayaan ka rumaynaya, aniguna waan ku garab taaganahay oon leeyahay magaranaysaay dee waan kula qabanaynaa ilaa uu madaxweynuhu arko. Waxaan ugu madaxweynaha ayaanu ku taagan, ku barbar taaganahay fikirkaa uu ku dhawaaqay, bacdama anaguna aanu nahay qoladii fikirka wax soo saarka birta, aniguna ahmiyaddeedii iyo fikirkeedii iyo magaranaysaay awooddayadii iyo injineernimada, maxaa muhandisnimadeeda ayaanu kaga qayb galay, ku barbar taaganay oon insha Allahu tacaala aan doonayaana inaan dibadda wax dambe aan laga keenin oo arrinkaasi uu hirgalo, waanu hirgelaya.
Markaa Axmed, ma jirtaa cid kale oo markaa bal aad la wadaagtay fikraddan aad abuurtay amaba qalabkan aad hindistay ee beeraha iyo deegaanka? Se macal qalabka deegaanka laftarkooda maxaad adigu aad samaysay?
Deegaanka laftooda waxaan samey gargarayaashii dabka mixinayey, waan soo bandhigay, carwadii baan kaga qayb galay, waa la arkay, shahaadadaa laygu siiyey, ma garatay? Marka waxaan kaloo wasiirkan beeraha isagoo isagu waxa weeyaan nin wanaagsan oo shaqo jecel, laakiin madaxdii ka hooseysay ayaa aqalku maxaa wasiirkan agaasimahan muxuu ahayey beeruhu Shaqada inuu dhaqaajiyo weyna agaasimo waliba wasiirku wax ma qabto. Ninka shaqadu ay ku dhacday waxa weeyaan agaasimaha ee wax kala wadaa, waxna furaya, waxna xidhaya. Ninkaas ayaa annaga naga xidhay oo noo mushkiladdaa nagu riday oo nala ballan qaaday oo noo bixi waayey oo si kasta noo cakray.
Xaaji Axmed, markaas fikraddan qalabka aad samaysay markaas ee kala duwan ee deegaan iyo beerabale, ma jirtaa cid kaloo aad fikraddan balastiri la kaasho ama u soo bandhigtay inay wax kaala qabtaan?
Haa, wasiirkan baacamushtariga waa kii carwo ku dhawaaqay, waa kii yidhi carwadaa sideedaad ha laga soo qayb galo. Wallaahi jaaniskii iigu weynaa ayuu ahaa. Oo markaa waxaan qoladana kala kulmay caqraadda ah, halkaasaad ku soo baxaysaa intuu madaxweynuhuna ku arkaya. Waan tegey shantii cisho ay furnayd, shantaba waan taagnaa. Wasiirku wuxuu yimid maalintii u horreysay iyo maalintii u dambeysay, intii u dhexaysay anu ma arag, waayo qalbkayga ma arki lahaa. Xafiiska halkaasuu ku soo galay maalintii u dambeysay ee la xidhaayey. Wuxuu soo dhex maray hoolka, waxay ku jiray Telesom iyo Dahabshiil ayaa laabi taalay, kaadhadhii waxaa lagu qaybinayay. Laba shahaadood kala siiyey, halkii buu ku soo gebagabeeyey. Kii kaluu ka soo baxay, anna agtiisaan markaa ku hayay, dhab baan siiyey. Saacadii wasiir noog baan ku naxay, waxan alaabtii qalabkii wax soo saarka dalka eed ku baaqaysa inuu madaxweynuhu doonayay inuu arko waa kanay, noo duub. Qasab buu kaga dhigay, waan duubay. Dadweynihina waa ku qayliyey. Dabeetana wuu iskay berbertaagay isagoo cadhaysan oo kabidan. Sidaadii kamardu ugu dhacdayna u dhaqaaqay. Waxaa ku caddaynaysaa kamuu sheekayn, iyadoo duuban baan hayaa, kamuu sheekayn. Waa ninkii keliya madaxweynaha wixii halkaa ka soo kordhay ee wax soo saar ah u geyn lahaa, hordhigi lahaa, umuu geyn. Dee lama shaqaynayo madaxweynaha, dadkana waxba uma faa'iideynayo. Waan ka soo gudbay. Sidaa markii halkaas u dhacday waxaan ugu tegey maalintii afraad xafiiskiisa. Waxaan ku yidhi anoo doonaya inuu dee bal arrimihii halkaanu ka gallay iyo wixii soo kordhay iyo dhiirigelin iyo aanu ka sugaynay, ayuu mintu xafiiskii ka soo booday anoo u sheekaynaya inantii iyo boodigaadhkiisii oo xafiiskiisa hortiisa aan ku fadhino. Ayuun buu yidhi soo baxaas maan kaco, indhuhu kaga dhacayba. Yacni si aan waraaba adhi ku samayn ayuu igu sameeyey. Nin mas-uuliin caynka ah dee maha mas-uuliyaddu caynka ah.
Muxuu kugu sameeyey?
Wuxuu igu sameeyey dagaal buu igaga qaadqaaday. Wuxuu igu yidhi sawnigiisu kaa sawiray maha, maxaad iga rabtaa? Ma lacag baad doonaysaa? Ma af Soomaali xuma war, ma lacag baan ku weydiistay? Maya, ma doonaya lacage, wixii aanu soo bandhignay ayaanu kaa doonaynaa. Dee warbixintiisii ma wax wanaagsan bahay, ma wax xumayd bahay, xaggeed gaarsiisay? Anigu madaxweynaha noo soo bandhigay inuu lahayn iyo ummadda ee ha arkaane, madaxweynaha inaad noo gaadhsiiso ayuun baa. War anuu isku kaa sawiray ayuun buu igaga bilaabay. Ma lacag baad doonaysaa? Bes sheebadu wax maqan halkaas iska maray. Fooq buu ayuu saaran yahay, sallaankii dhexaan haddana ku soo gaaray. Saacatul wasiir saha noola waaryaa shadhaab ayaa igu joogaa.
Wasiirkaasi waa kee?
Waa wasiirkan dee wax soo saarka, maxaa yeelay Ganacsiga weeyaan.
ganacsiga.
Agaasimahana uu yahay muxuu ahaa Faisal, waxa uu ah
Marka markii
Jamaal Caydiid ayaa agaasimahana u ah. Dabeetana inamadii baan ku noqday, saama igu yidhi isagu wasiirkii. Bartii baan meel aan ka baxo iyo meel aan ka soo gelay waan garan waayey, kadinkii baan garan waayey, waan arkayo. Rabadaan behay, waan soomanaa. Inan baan dabeetana yidhi halkan iska fadhiisa adeero, iyo fadhiiso, biyo isiiyeyo, waan dabaqay mogti kamaan filin. Dabeetana inankii baa yidhi kadinka iga soo saaray, yidhi xab ma laha adeere, adaa ka shanayne, iska daa. Soo ninkii soo agdhigay alaabta ama tiidin. Hasaan ku haa, alaab wanaagsan baad soo agdhigtay, iskaga tag. Waan iskaga tegey. Jamaal Caydiid baan u tegey. Waxaan ku yidhi nin wasiirkii cankaas iga hor kulantay, maxay idin lahayd ninka lambar one baa tahay bay dhahay. Shahaadadii nambartii baa laygu sameeyey.
Marka Xaaji Axmed, sidoo kale waxaa jirtay in qalabkan aad samaysay aad damacday inaad xuska 18-kii May aad soo mariso.
Haa.
Madaxweynuhu dadka salaanta kaga Maxaa kala kulmay?
Haa. Waxaa igala kulmay wallahi caqabad adag bay igala kulantay. Dameerka markii aan soo gelay meel aan marno waanu weynay. Dabeete waxaa la yidhi gawaadhida ciidamada Dabadooda soo gal, kuwaa soo raac. Dadkii bahashan way la yaaban yihiinoo cagafteen buu qof doonaya inuu taabto, arko wax ka soo raacaye, ay daba yaacayaan. Qofkii u dambeeyey baa noqday. Waan soo kaxeeyey, soo kaxeeyey, soo kaxeeyey. Dabeetana saldhigga markaan hormarayno ayaa qolada saldhiguna joojisay, saddex diglaana joojiyey. Dabeetana dadkii baa ku qayliyey. Halkii markuu igu arkay waa lasii daayey. Waan eriyey dadkan bahashan ka celinaya oo leeyahay bahalaan birahan aa geli doono oo dee looba lagu qabsan. Anna waan soomanahay, dhididka iga dhacay, surwaal iyo surwaalkaygu way waqooyi. Markaanu marayno xafiiskan looga galo, maxaa yeelay shaqaalaha dalcadda yar waa kale, ayaa bahalkii oo dhagaha nabaya ayaa intii samada ay la booday halkaa igu dhufto. Laba feerood baa jooga, waxaan ku dhuftay laamidii. Ismaan ogeyn, waan galay. Sidaadaan u galay oo khudbadiina madaxweynihii bilaabay ayaa la yidhi joog. Gaadhigii horreynay iga hor waar maxaanu joogayna? Waan nagana mau sooba kicin madaxweyne la sii daa. Mid baa xagga kasoo doobooday CID wuxuu yidhi nimankan jaafaajirqa ma yaqaanaan, haddaad bartaa marto madaxweynaha halkaa u marto bartaasi xabad kaaga dhufan. Nin kaloo CID ah oo mas-uula ayaa kuli ninkan muwaadin maanu hayn, nacalaa waxaa tii ku yaal, maxaad ku hadlaysaa? Ninkani baldhiidka ka dhacayeeg, bal intuu leeyahay eeg, bal alaabta soo bandhiga eeg, war sideed ugu diidaa? Boolis ninkan sii madaxa iyo mijabaqaad xawayaan iyo xawayaan ku dhalay, ma garatay? Cukusaa dabeetana halkii noogu yimid oo markaa ka soo baxay meesha. Cukusaa madaxa ay qabtay, raalliha wada, raalliha wada, raalliha. Markaasaa waxaan doonayaa in lay duuba waayey. Dabeete waxaa laygu yidhi TVgiina ayuu igu yidhi Cukuse. Halkii baa laygu duubay, waa laysoo bandhigay. Markaa waxaa iga qabsatay cusur adag, waan geli karaayey. Bale hadda waxaabay yidhahan waa hoobiye oo wax qarxa, cilmi la'aantooda. Dee waayo wax laysku diidi karo ma helanoo kadinkii taagan silsiladiisaa haysta madaxweynaha. Madaxweynuhu intaa jaamica noo jiro ayuu noo jira aan marin karaayo ayuu bartii igu joojiyey.
Almuhim, mar haddii qalabkaad soo bandhigtay uu yahay qalab aad sheegtay inuu faa'iido badan bulshada u leeyahay oo wax badanoo dibadda lagala soo degi lahaa waxa weeye uu kaa kafaala qaatay, madaxweynaha Somaliland iyo bulshada maxaad ugu baaqaysa?
Waxaan ugu baaqayaa inay qalabkan ila arkaan oo fikirkiisa iyo waxqabadkiisa iyo magaranaysa wanaagiisa intay ku shukri naqaan. Saacad walba beeraha, bacdama uu madaxweynuhu ku dhawaaqay beeraha la fasho, annaguna wixii lagu falayey lagu qodeeyey fududaynayey ayaanu haynaa. Madaxweynuhu si annagu geed gaaban iyo geed dheer baanu fule inuu si toosa noogu yimaado oo noo arko. Hay wasiiradii waa naga xidheen albaabadii. Annagu dowladda agaasime kuma lihin, anigu shakhsiyaantaydan agaasime kuma lihi, muxuu ahaye wasiir kuma lihi, maxaa yeelay agaasime kuma lihin, xildhibaan. Anagu runtay been kuu sheegi maayo, meel aan u maro muwaadinimadii waxba qaban weye, waxba layla qaban waaye. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, annagu waan soo bandhignay, waanu arrinkaagii qaadanay, isa soo kaaya birba taagana waa tiri. Dee meelaan kuu soo mar ma ahayne, adigu na soo adeegso oo waadna helaysaa. Cawaan ciwaankayguna wakaa, markaa ciwaankayguna noogu kaalay meesheeda amba cid noo soo dir. Tanuun maaha taanu haynaa, riigagga wixii qodayey dhulka ayaanu haynaa, aanu samaynaynaa. Haddee waa riigga Somaliland oo dhamaanahaysa ayaanu birtiisa xaggaa ku samaynaynaa, aanu qalab ku diranaynaa daynabooyinka, gawaadhidina gawaadhideena aanu ka dhigaynaa la saarayo, cagafyadii baanu iyagana iskarogooyinkan ka dhigaynaa oonu tiimbarada dhanka kale u rogaynaa oo cagafta intii abaaldiga u samaynaynu ku qodaynaa. Dee markaa fikir oonu haynaaye cid ka faa'iidaysata haddii aan lahayn doonu la dhimano. Yaa dadkeen madaxweyneyaasha, maxaa wasiiradina waxay doonayaan waxa dibad bacad ku ilaahow ina yaroo ka yimid caddaani waa alaabtaa keeno maanta waa la qaadaa dhigi laha. Dee markaa waxeenna ayaa waxaynoo ahay waanu soo bandhignay. Dee waxaanu leenahay allaha idin garansiiye. Dee waa wax ku qabsada, waa kuwaas aad aragtaane, inamadana aanu wax idinku barno, fikirku ha socdo meel walba, biyaha riigga saasaan ugu taagi, ma garatay?
Lacagna anigu kama doonayno, waxaanu cunaaba yar, ma fahantay? Inamadan wax baa nuu berli. Wax soo saarka dalka waxaa qabta ninka muhindiska ah ayaa waddanka korna u qaada, hoosna u dhiga, ma garatay? Waxaan lagu gaadhay samada ee meel walba lagu gaadhay ee laynagaga hormaray, waxaanu lahayn xafiiskii muhiimsnimada ayaa inaga maqan. Way wada gaajoonayaan, suuqyada ku wada baktiyayaan. Boqolaal baan shaqo gelin lahaa iminka, aniga iga cilmi roon oo iga maskax wanaagsan oon ogahay, ma garatay, ayaan shaqo gelin lahaa. Dee markaa anagu soo dhigay madaxweynihii, annaguna taayadii waanu dhignay, is araggayagii ayay ku xidhan tahay si aan isku arki madaxweynaha.
Insha Allah.
Fariintaan iga gaarsiiye.
Okay. Intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeenii Hal Abuur oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay muhiimadda ay leedahay farsamada gacanta, isla markaana bal aanu kusoo bandhigaynay Xaaji Axmed oo isagu sameeyey qalab kala duwan oo beeraha iyo deegaankaba iyagu iskugu jira, oo in badan oo ka mida beeraha lagu fasho, in badanoo ka midana dalalka dibadda lagala soo dego, balse isagu dalka gudihiisii uu ku sameeyey, fikraddiisa iyo maskaxdiisana markaas u adeegsan. Aad iyo aad baan Axmed kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu bulshadana u bandhigi doonaa, waxay u sharaxi doontaa qaabka markaasi ay qalabkaasi Insha Allah.
ay u shaqaynayaan. Waay.
Axmed Xaaji Axmed, waxaan iminka dul taaganahay mid ka mid a qalabka gacantaada ku samaysay oo qaabka beerta beeraha lagu sameeyo. Bal qaabkani, bal qaabkiisa u shaqeynaya qalabkan?
Wuxuu u shaqaynayaa daawahani marka dameerku uu riixo saasuu u shaqaynaya, ciiddii buu saa u goynaya, waana steel, 75% waa steel, 25 ka dhimana waxa weeyaan dhadig. Marka waa birtii loogu talagalay. Dhulka waxaa goyn karta un steel. Birahan waaweyn weligeed ha qaro weynaato, haddii aanay lahayn, aanay ku jirin steel, ma goynayso. Steelkana waa waraabin lasoo waraabiyo loogu talagalay. Markaa taa ayaa goynaysaa ciidda, saana way wareegaysaa, way la raacaysaa. Markaa waxa weeye saasuu ku qodmiyaa, ay ku qodaysaa.
Birta iminka laftirkeedu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Waa qaybtan dambe ood iminka markii dhowaad gacanta ku haysay, qaybtaasoo qaybtii iyadana lagu xidhay dameer.
Dameerka.
Bal ta iyagu kala qabanayaan marka?
Waxay u kala qabanayaan qaybtan, maxaa ahayday, bulida ee qodaysa dhulka waxay ku xidhiirsamaysaa qasabadaha taayiradu ku xidhan yihiin ayay ku xidhiirsamaysaa. Markaa taayiradaasi waxay ka celinay, waxay waa fududayn ayay u samaynayaan dameerka markuu la dhaqaaqo, fududayn bay u samaynayaan. Sidaasay ku shaqaynaysaa, saddexdaa qayboodna kala weeyahay.
Markaa dameerkii halkaasaa lagu xidhay.
Dameerka halkaas waa koorihiisa, waa kaa.
Markaa qalabkan wax aad ama diratay ama aad dibadda ka keensatay ma jiraan?
May, waa wada dalka.
Waa dalka.
Haa.
Halkaa waxaa yaala isna iyaguna qalab kale aynu eegi doono.
Haa.
Bal qalabkaa kale iyagana inoo gey. Iminka ta laftirkeeda haynaa waa qalab kale oo iyaguna beeraha una.
Haa.
Bal qalabkan iyagu laftirkooda maxay qabtaan?
Waxay qabanaysaa, waxay dilbada dibiga lagu xidhayaa. Intan marashi baa la yidhaha. Dhulkii saa u gelaysaa dibiga marka lagu xidhiidhiyo labada dibi oo ay la dhaqaaqaan ayaa dhulka saa ugu yar cadaadinaysaa. Dabeed saasuu jeexayaa dhulka, saasuu jeexayaa dhulkii ayaa dabeed haddii kaa qabsato kor baad uga yar qaadaysaa oo meesha ku yar adkaato. Haddii kaad hoos wada gashana saasaad ugu yar haynaysa ku yar dalacaysa.
Markaa dibigaa wada.
Markaa dibigaa wadaya, adigu dabadan baad haysanaysaa xididada iyo waxaas maad kor uga qaadaysaa iyo dhagaxa.
Markaa dibida ma qaabkaas kala aad imka
Haa, waa qaabkaas kale loogu xidhiidhinaya. Iyaduna wataa waa beeraha, waxa weeyaan dhaadhicinta dadka iyo magaranaysaa waxa weeyaan barnaamijyadan ku qaaday weeyaan. Waxa weeyaan qofkii fahmi maayo haddaad tira waxaasaan sameeyey, laakiin markaad aragti ahaan ku tusto ee tira qaabkaasuu shaqaynaya oo saasuu u qodaya dhulka, saasuu u jeexaya, qofkii uu qaadanaya. Marka waxa weeyaan calaamatul cawaan baa la idhaahdo, ardaydan wax aanu baraayo ayaan alaabtan wax ku baraa.
Kuwana waa taa sheegaysa.
Haa. Haa, waa taa, waa labadii dibi.
Waa labadii.
Haa, oo intaa dambe Ayuunba xaggan lagu xidhaya, xaggaa gelaysa, dabeete iyaguna waa la dhaqaaqaya.
Intaa dambe.